Waxaa inoo soo helay hogaamiyihii aynu kaga gami lahayn masiirka dadkeenna. Markii aan arkay cadowga gaamuray ee ku hareereysan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, markii aan sahamiyey hogaamiyaha xilligan ay bulshadu u baahan tahay, xilliga adagna inaga saari kara, markii aan la tashaday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo halgamayaasha laxaadkooda ku waayay halgankii guulaystay, waxaan go'aansaday inaan geediga ku furo meel naq ah. Weli ma abban anugu qadiyadaasaan ku taagnaa. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa meel kasta oo aad iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Sida aan xalay baahiyey, waxaan caawa halkan ku shaacin doonaa ciddii aan isleeyahay war deegaankan iyo talada deegaankan waa lagu aamini karaa. Dadka reer Waqooyi Bari State Soomaaliya waan u sahan tegey. Anigu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba qadiyadani bilow ilaa dhammaad aada baan xoogaal ugu ahay. Marar badan oo fulowgu shakiyeyna hadda halkaygaan ku adkaystay oo ugu dambeyn doonteedii baa layla soo fuulay. Laakiin anigu danta deegaanka waxaan ka fiiriyaa, ma ka fiiriyo laaluush iyo cadquursi in waxaweeye qof iyo waxaweye shaksi lagu taageero. Mabda'a deegaankan ku dhisan yahay, mabda'a lagu midaysan yahay, mabda'a dadka deegaankan ay raallida ka yihiin, mabda'a xaqa ah, qofku ma ka dhisan yahay, daacad ma ka tahay, asaan dadka ka fiiriyaa. Laakiin hebel la iska jeclaaday iyo hebel waan isku reer baan nahay, waxaa meelaha kama fiir, meelaha ma degani. Qaar baa waxay odhan doonaa, ooy lacag baa la siiyey. Aniga Cabaas ahaan, xilli dadkaygu ay tafaraariq ku jireen oo aan qadiyadan ka hadli jiray, 100 dhaqaalaha laysoo bandhigay inaan aamuso, warbaahinta Afnugaale anigu aan mulkiilaheeda lahaa aamusiyo, aragtida aan maanta dadku ama liidka wada raaceenna afraad tirsan ay waddada haysay, ayaan lacag goon waayey oo aan laaluushi cadquurs dadkayga inaan siista diiday. Maanta oo hashi maandeeq ay dhashay la doonaya in la maalo, madila tahay xaaladaada ninka laaluushi cadquursi ku qaaday maanta oo barwaaqo oo dadku ay sidhi ka haystaan oo isku aragti yihiin oo iscalool xaadheen oo wax kasta xalidhale ka noqdeen, ba Cabaas baa laaluush qaadanaya? Waa may. Haddaba waxaa la galay tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xaqa dastuurka uu aniga isiinayo ee ah xaqa muwaadinka waxaa weye qofku hogaamiyaha u arko talada deegaanka in lagu hadlayn karo inuu taageero. Anigoo ka duulaya xaqa dastuurku isiiyey, anigoo wakiil ka ah muwaadiniinta xaqlayaasha ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, hadday joogaan Sanaag iyo hadday joogaan Sool iyo hadday joogaan Togdheer iyo hadday dalka dibadiisa joogaanba, waxaan maalmaha ugu maqnaa oo aan sahan ugu jiray hogaamiyihii aan talada ku aamini lahayn. Xoogaal baan ahay anigu, cid iiga xogaalsan deegaankan waxaweye arrinteeda ma jirto. Waxaa inoo soo helay hogaamiyihii aynu kaga gami lahayn masiirka dadkeenna reer Waqooyi Bari State. Markii aan arkay xaaladda kala guurka ah ee deegaanada Waqooyi Bari State Soomaaliya ka jirta, markii aan qiimeeyey dareenka shacbiga muwaadiniinta reer Waqooyi Bari State, markii aan arkay cadowga gaamuray ee ku hareereysan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, markii aan sahamiyey hogaamiyaha xilligan ay bulshadu u baahan tahay, xilliga adagna inaga saari kara, markii aan la tashaday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo halgamayaasha laxaadkooda ku waayay halgankii guulaystay, markaan arkay hogaamiyaha isku wadi kara bulshada waxaweye gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer ee muwaadiniinta Waqooyi Bari State of Soomaaliya, waxaan go'aansaday inaan geediga ku furo meel naq ah. Hogaamiyaha aan idiin wado waa hogaamiye shariban, waa hogaamiye iskuwad leh, waa hogaamiye aan marnaba looga baqayn qadiyadan, waa hogaamiye ka caagan siyaasadaha guracan ee deegaankan dowlad goboleedka Waqooyi Bari State cadowga ku ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa sumal baraar kuma jiro. Hogaamiyahan idiin wado waa hogaamiyaha aynu soo tijaabinay, waa hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fadhiye.
Madaxweyne Firdhiye waa dardaaran oo dambaynoo taho, lama diidi karo dalkuu ku rabe. Hadda duubala madax dooran lahaa, idiinaxaan dibu siin lahaa.
Dookhilaa dadku kay wataan dalkankii dhisaan dooralaa mar kale.
Muuqaalkan isgaarsiiya, share-ta iyo like-tu xaggiina weeye. Dadka laxjeclada ka leh qadiyadda deegaankani, hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Ow Cali waa hogaamiyihii sagxadda inaga soo qaaday. Maanta indhaha caalamku inay Laascaanood hayaan, dadka Soomaaliyeed indhahoodu inay maanta hayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia. Xaashaa wajuud, nin niminkaa xastiyey xumihiin waa yaab, lama xastiyo qofka. Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, waa hogaamiye aynu soo tijaabinay. Dowladii hadda tan ka horeysay ee kumeelgaarka ahayd, maalintii loo dhiibay xafiis laguma wareeji oo nidaam dowladeed oo structurekiisa guud uu dhammaystiran yahay oo lagu wareejiyey ma uu jiro. Waxaan u dhiibnay meel sagxadda ah, magaalada Laascaanood oo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Afarta koonaba cadow baa ka xigay. Wuxuu ku guuleystay Ilaahay fadligii, weliba lagula shaqeeyey muddo 20 beri ku siman. 5-tii bishaa la doortay, 25 Augustna waxa uu deegaanka ka sifeeyey cadowgii gaamuray ee khawaarijta ahaa ee argagixisada jabhadda SNM. Anigu xoogaal baan u ahay amarka dagaalka maalintaas Jimcaha in la qaado. Dhammaan saraakiishii iyo ciddii markaa guddigii 33-da ahaa, majoritigood iyo ciddii dagaalka hogaaminaysaba waa ay kaga aragti doonaayeen maalinta dagaalka in la qaado. Qaar baa qabay maalinta in waxa weye dagaalka dib loo dhigo, laakiin cidda ku adkaysatay ee amarka bixiyey wuxuu ahaa hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waa hogaamiyahan caawa idiin wado. Heerka maanta inaynu soo gaadhno waxay ku timid hogaamintii madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Haddii aynu ugu darno 5 sanoo kale oo hogaamiyaha aynu dooranno, labadaas sano masaafada aynu kusoo jarnay waad ogtihiin. 5 sanoo dambe haddaynu fursad u siino oo aynu ugu abaal celinno shaqada wanaagsanaa uu soo qabtay, halkaynu tegi doonaa? Meeshaynu tegi doona waa garananaa, waa meesha naqale aan caawa geediga ku furay. Midda kale waxa weeye, hogaamiyahan idiin wado, shacbiyow, hogaamiyahan idiin wado ee shariban waa hogaamiye hoodaale leh oo laki leh oo nasiib leh. Wax ka yar 3 bilood isagoo xugka hayo ayuu aqoonsigii keenay kumeelgaarhka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya si toosa inoo taageertay. Haddaan hogaamiyahani wanaagsanayn, adduunkuna inama taageereen, inanama shaqeeyeen. Waa hogaamiye nasiible markaan leeyahay weye, labadaas sane maanta heerkani soo gaadhnay cidda midida daabkeeda hayay madaxweyne Cadow Firdhiyu ahaa. Aqoonsigiibuu keenay, dalkuu difaacay, dalka ayuu difaacay, aqoonsigiibuu keenay, maamulka ayuu daadejiyey, haykalkii dowladnimo iyo haydihii kala duwanaa amniga iyo garsoorka ayuu dhisay. Deegaanka qadiyadii loo dhiibay waa loogu yimid, taa bedelkeedna maamulku meelgaara loo dhiibay. Maantana waxa uu keenay dowlad goboleed dhammaystiran. Xaqiiqadu waxay tahay daba qadiyadani kunka wiil u geeriyootay maantana ay waxa weye sariiraha u saaran yihiin dhowrka kun, cidda lagu haleyn karo waxa weeye waa hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Cabaas Madani waxaasoo dhan caawa idiin sheegay, wallahi inuusan $1 ugu qaadan. Waa xaqiiq wey. Ilaahay waa iga sareeya, Ilaahay qof islaam aan ahay. Waayo haddaan xil doonayo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo 2 sano dalka soo hogaamiyey, dalkan tegi lahaa, xil baan raadsan lahaa. Qof iga mudan oo xil la siin lahaana miyuu jiraa? Waa may weye. Laakiin waxaan ka doorbiday inaan waxa weeye aan xil raadsado oo aan masab raadsado, inaan dadkay shaqeeyo. Dhalinyaraan aan waqti fiican baan haystaa. Waxa weeye aniga ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye dad badanna aan isku saagnay waa qadiyadan weeye. Dadku waa kala duwan yihiin, qaar baa laaluush ku shaqeeya, qaar baa falla igu shubaa. Maaha weli ma aban anigu qadiyadaasaan ku taagnaa, waayo iyadoo waxba jirinba, xaaladaba jirinba, dadkay tafarara ku jireen baan halkan waxaan ka lahaa jabhadda argixisadaasna maalin baa imaan doonta, dharaar baa imaan doonta, dadka iyagu ay israacaan. Dharaar baa imaan doonta dowlad aanu annagu leenahay ee ka talin doonta magaalooyinka iyaga. Dharaar baa imaan doonta tolkay Ilaahay laxaadkooda isugu beegi doono. Intiina waa dhacda, tii baana weli ku taagana. Waa dhici karta kuwo markii aan anigu qaylinayay meelo kale ka qaylinaya horgala ka ah inay weli moogta. Kuwaana waxaan leeyahay hadalka la isku ixtiraamo. Hadalkii waa halkii Garaajaan Garaa Ismaaciile bishii Abriil jeediyey, hadalka la isku ixtiraamo.
Waxaan comparison ku samayn doonaa, isbarbardhig, hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali cidda la tartamaysa. Waa kuwa la tartamaya Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynahayna. Waxaa la tartamaya, xaqiiq baan idiin sheegayaa, siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan cadowga deegaanka laga sifeeyey oo ay baag ab yihiin oo ay dhaqaalo ku bixinayaan. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Madaxweynahayna waxaa la tartamaya siyaasiyiintii diidanaa in deegaankan dowlad dhammaystiran loo dhiso, siyaasiyiintii diidanaa in reer Maakhir walaalaheen ay wax inala dhistaan, siyaasiyiintii diidanaa in maamulkii kumeelgaarka ahaa la dhammaystiro, siyaasiyiintii diidanaa inaynu isku tashanno, inaynu midowno, in waxa weye midnimadeenna iyo wadajirkeenna Ilaahay inoo gartay ee inagu aynu ku dadaalay ee wiilasha badan ku weynay ee hooyooyinkeena ay asay u qaadeen. Siyaasiyiinta diidan ee doonaya wixii ay ka macaashi jireen oo ahaa kuraasta reer SSC in la boobo, dadku ay kala dareeraan, loona kala qaybsanaado Puntland iyo Jabhadda Argagixisada SNM. Ciddii taas taageersaneed, ciddii taas awalba dabada ka riixi jirtay, kuwiibaa siyaasiyiin baag ab u ah oo dabada ka riixaya oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali raba inay la tartansiiyaan. Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa laga waayey wixii siyaasiyiintii hore deegaanka laga heli jiray oo ahaa aan kugu shubto, danteeda ka shaqee, dadkaaga gumee, aniga iyo hoos fadhiiso. Cabdiqaadir Axmed Cali taa waa laga waayey, waana ta keentay in dad badan ay waxa weye haddii alla ay kula diriiraan. Dadka mucaaradaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waa laba guruub weeye. Guruub waa guruub siyaasadda ku saaqiday oo waxa weeye Firdhiyo waxay u mucaaradsan yihiin keliya taleefon buu naga qaban waayey, lacag buuna siin waayey, laaluush buuna siin waayey. Oo laaluush muxuu ku siiyaa? Ma wixii dadka loo dhiibay ee cashuurta ahaa ee la doonayey in waxa weeye mushaaraadka ciidankan laga bixiyo, waxa weeye amniga iyo kala dambeynta dowladda lagu socodsiiyo, maadaama dowlad curdin ahayn, ma wixii xoolaha ummadda lahayd, cashuurta hooyooyinka miyuu ku siiyaa rabtay? Qofkaasi wuxuu ka waramayaa ama Firdhiyo kula diriiray ma aha dan caama, dan bulshadu wada leedahay ma aha, ee waa dan shaksiyeed weeye. Guruub horta waa guruubkaa weeye, calooshooday ka fakareen. Waxay madaxweynaha kula dirireen waxa weye waa laaluush iyo teleefon buu ka qaban waaya madaxweynuhu. Fiiri, dowladnimadii baa nagu cusub, faham. Qof shacaba iska wacaya wuxuu ku leeyahay haa Firdhiya wa war Firdhiya madaxweyne weeye, shareer buu ku jiraa, shaquu hayaa, dan guud baa loo dhiibay. Waxa weeye haddii alla kuu leeyahay shaqo guud buu ku mashquulsan yahay oo dadka deegaanka wada leeyahay. Marka dadka mucaaradsan, wallaahi wallaahi cidan caama waxa ku mucaaradsan ma jirto, mid walba tiisa gaarkaa buu ka fakaraya. Anu xoogaal baan deegaanka xoogaal baan u ah. Gruubka kale waa guruub la soo adeegsaday oo la raba in laga adeejiyo muwaadiniinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, oo dad aan deegaankan dani ugu jirin ay dabada ka riixayaan. Waxaa la rabana waxa weye in deegaankan meeshuu ka yimid in dib loogu celiyo. Xaqiiq weeye, wallahi wallahi aniga Firdhiyo igama aha, Firdhiyo isku qabiil mani markaan nul baahtaana sooma Firdhiyo isku jifi manihin, laakiin aniga jifi iyo reer hebel waxaas aniga ima khuseeyaan. Muhiimadda waxa weeye yaan taladan ku aamini karaa, yaan caaw uga gamci karaa wey mujeedadoodu. Midna ogaada, kursigu dhaxal ma aha, kursigu dhaxal ma aha. Laba nin oo ilmaadeerana isku bedeli mayno. Haddii ka jooga uu baxana, mid kaloo muwaadiniinta kale Waqooyi Bari State baa imaanaya. Laba nin oo ilmaadeera u kala hiilin maayo. Haddii mid joogayana kii horaa joogaya oo wax ku qabnaa oo aanan uga shakiyin inuu Garowe iyo xiriir la leeyahay Hargeysa, oo aanan uga shakiyin inuu cid kale xiriir la leeyahay. Waxaa nasiib daraa oo nasiib daraa kuwii markaan halkan ka hadli jiray Afnugaal ee aan lahaa dalka cadowbaa haystay argagixisada, aniga meelaha iga caayi jiray oo u shaqayn jiray cadowga iyo maamulada hareeraha inaga xiga, kuwa maanta wax kuleeyahay isbadadoo baanu nahay. War hooyaana faarfaari wixii lasoo maray ha tilmaamin, aakhiro waxaa tabacday baa taalle. Ugu dambeyn, muwaadiniinta Waqooyi Bari State, hogaamiyahan idiin wada waa hogaamiyaha, hogaamiye looga shaki qabo ma aha meel kale, waa hogaamiye aan ku kalsoonna, waa hogaamiye aan meel kale uga baqayn. Waxaa lagu celceliyaa dowladda federaalka wadato ee danbay naga leedahay. Horta mid ogaada, dowladda federaalku dadkeenu in badan waxay ku celcelinayaan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay, federaalku nama rabo, maamul saddexaad oo daarada ma rabo, walaahow baynu akhrin jirin.
Maanta wasaaradda arrimaha amuuraha gudaha iyo dowladdii oo Soomaaliyeed oo guuraysa inay Laascaanood joogto oo u joogto himilada iyo aragti aynu muddo dhowr iyo 30 sano ka shaqaynaynay, haddaan nahay reer Maakhiri, haddaan nahay reer SSC, maanta ma haysanaa. Dowladda Soomaaliya danteen le waan garananaa, laakiin yaa meesha laga saaray? Danta inagu leenahay oo ah inaynu dowlad noqono, in deegaankeenna aan mar damba loola dhul lagu muransan yahay. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Anugu dan baan leeyahay, isna dan buu leeyahay, waa give and take weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dalka aynu badbaadino oo aan mar kale masiirkeena u cuganno hogaamiyaha cadowgeena meel saaray, hogaamiyaha aan la holin waayey, hogaamiyaha aynu soo tijaabinay, hogaamiyaha aynan uga baqayn in uu gacan kale u galo. Hogaamiyahaasina waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Isagaynu talada ku haleyn karnaa, isagaynu masiirkeena mar kale gacanta u gelin karnaa. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi murti, wuxuu yidhi: "Haddii aad libaaxiina cuntaan, eyda qalaad ayaa id cunaysa. War haddaad geesigiina cuntaan, war haddaad ninka abaalka idiin galay cuntaan, war haddaad ugu abaalguddaan kuwii dalkan laga xoreeyey kuwa ay ku shaqaysanayaan." Hooy, war hooy, waxaa la umuluso iyo nin weyn say wax u ogiin uma sheegaane. War hooy, meeshanu ka nimaynu ku laabananaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, muwaadiniinta taageersan dalka inaynu badbaadino, xukunkana aynu mar kale u cuganno madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waxaan ku dhawaaqaya caawa ololaha rasmiga ah doorashada madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jira, jiidihii weli isku hor fadhiyaa. Heshiisyada la galay dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaal qof kastoo dalka dibadiisa jooga ama Laasconood gudihiisa jooga inuu dareenkiisa muujiyaan doonanaa, oo uu dareenkiisa ku muujiyo dalka inaynu badbaadino oo aynan ku laaban meeshanu ka nimid. Waxaan idiin soo dirayaa WhatsAppkan 400 467 6154 0285. Nambarka WhatsAppkaas kusoo dira muuqaal kooban, 2 daqiiqa aan ka badnayn, oo aad ku muujinaysid taageerada madaxweyne Cadow Firdhiye, mar kale inay talada cugano, insha Allahu tacaala. Muuqaalka waa baahin doonaa, baraha bulshada ku baahin doonaa. Ololihii waa bilowday. Mucaaradka waxaan leenahay goobta garoonka iskeena, diyaar baan nahay. Wax dhulka naga yaalana ma jiro. Dalkan iyo deegaankanba ciddaan u cuganana waa ciddaan masiirka deegaanka waxaweye iyo dadka deegaanka aynu ku haleyn karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.